Wararka iyo macluumaadka saaka laga helayo gobolka Jubbada Hoose, dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa saaka waxa uu ka qarxay deegaan u dhow deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba dagaalku sidee ayuu u dhacay? Laga soo bilaabo gabaldhicii shalay ilaa xalay xilli dambe, Jubbaland ayaa ciidamo xooggan waxa ay keentay deegaan lagu magacaabo Buurgaabo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Buurgaabo iyo Raaskambooni, sida ay wararku tilmaamayaan, waxay isku jiraan 30 kilomitir. Ciidankii la keenay Buurgaabo ayaa la sheegay in saaka aroortii hore ay weerar ku qaadeen ciidankii dowladda ee ku sugnaa Raaskambooni. Waxaa halkaa ka dhacay dagaal qaraar oo qaatay ku dhowaad 45 daqiiqo oo xidhiira. Labada dhinac oo aad mooddi inay feejignaan ku jireen waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la soo warinayaa in dagaalka uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale dhinacyadu waxay soo warinayaan in la iska gubay gaadiid dagaal, maxaabiisna la kala qabsaday. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay ciidamada dowladda saraakiishooda ku sugan Raaskambooni nooma aysan suurtogelin, maadaama adeegga isgaarsiinta halkaasi uu aad u liito. Waxaan la xiriirnay saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan Buurgaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Waxay sheegeen in ciidamadooda ku sugnaa aagga Buurgaabo ilaa Raaskambooni deegaanada hoos yimaada saaka ay duulaan ku soo qaadeen kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba waa sidee meelihii lagu dagaalamay? Macluumaadku waxay muujinayaan in aaggii lagu dagaalamay dhinacyadu ay dhufaysay kaga jiraan oo ay kala gubeen gaadiid dagaal. War qoraala oo goordhow ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, saraakiishooda ku sugan Raaskambooni waxay sheegeen inay qabteen maxaabiis ka tirsan ciidamada Jubbaland ee saaka weerarka soo qaaday, sidaas si lamida ay dileen xubno saraakiil ah, oo sidaas si lamida ay qabteen raggii weerarka soo qaaday, gaadiid dagaalna la gubay. Sidoo kale war qoraala oo goordhow lagu qoray bogga telefishinka Jubbaland ee afka maamulkaasi ku hadla waxaa lagu sheegay in ciidamo laga diray Xamar Raaskambooni la geeyey ay weerar qaadeen saaka, islamarkaana hadda dagaalku uu ka socdo inta u dhexaysa Buurgaabo iyo tuulada Raaskambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xogaha wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Jubbaland ay sheegtay in khasaare xooggan la gaarsiiyey ciidamadii halkaa lagu weeraray, islamarkaana hadda iyagu ay maamulayaan meelihii lagu dagaalamay, gaadiid dagaalna ay ka qabsadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan tuulada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Saansaanta ah in labada dhinac ay goodda isdari karaan labadii maalin ee lasoo dhaafay waxay ahayd mid bannaan ka timid markii labada dhinac ciidamo xooggan ay keeneen aagga Raaskambooni, Buurgaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Ciidamada ay dowladdu geystay Raaskambooni waxay ku sheegeen inaysan duulaan ku ahayn Jubbaland, taa beddelkeedana ay u tageen laba siyaabood. Waa tan koowaada, inay la dagaalamaan xoogaga Al-Shabaab ee ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, iyo in ciidamadaas sidoo kale ay la wareegaan goobaha ay faaruujinayaan howlgalka kumeelgaarka ah ee ATMIS, halka Jubbaland ay ku sheegtay ciidamadaasi inay duulaan ku yihiin dhulka Jubbaland oo ay doonayaan xataa inay cagta dhigaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan saaka dib uga qarxay Raaskambooni guushiisa cid hadda si rasmiya u sheegan karta ma jirto, maadaama adeegga isgaarsiintu uu aad u culus yahay. Isku dayo badan oo aan samaynayna aysan inoo suurtogelin inaan idinla wadaagno cidda guusha ku sarraysa iyo xaaladdu hadda siday tahay. Daawadayaal, wixii ku soo wararka iyo macluumaadka saaka laga helayo gobolka Jubbada Hoose, dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa saaka waxa uu ka qarxay deegaan u dhow deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba dagaalku sidee ayuu u dhacay? Laga soo bilaabo gabaldhicii shalay ilaa xalay xilli dambe, Jubbaland ayaa ciidamo xooggan waxa ay keentay deegaan lagu magacaabo Buurgaabo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Buurgaabo iyo Raaskambooni, sida ay wararku tilmaamayaan, waxay isku jiraan 30 kilomitir. Ciidankii la keenay Buurgaabo ayaa la sheegay in saaka aroortii hore ay weerar ku qaadeen ciidankii dowladda ee ku sugnaa Raaskambooni. Waxaa halkaa ka dhacay dagaal qaraar oo qaatay ku dhowaad 45 daqiiqo oo xidhiira. Labada dhinac oo aad mooddi inay feejignaan ku jireen waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la soo warinayaa in dagaalka uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale dhinacyadu waxay soo warinayaan in la iska gubay gaadiid dagaal, maxaabiisna la kala qabsaday. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay ciidamada dowladda saraakiishooda ku sugan Raaskambooni nooma aysan suurtogelin, maadaama adeegga isgaarsiinta halkaasi uu aad u liito. Waxaan la xiriirnay saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan Buurgaabo iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxay sheegeen in ciidamadooda ku sugnaa aagga Buurgaabo ilaa Raaskambooni deegaanada hoos yimaada saaka ay duulaan ku soo qaadeen kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba waa sidee meelihii lagu dagaalamay? Macluumaadku waxay muujinayaan in aaggii lagu dagaalamay dhinacyadu ay dhufaysay kaga jiraan oo ay kala gubeen gaadiid dagaal. War qoraala oo goordhow ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, saraakiishooda ku sugan Raaskambooni waxay sheegeen inay qabteen maxaabiis ka tirsan ciidamada Jubbaland ee saaka weerarka soo qaaday, sidaas si lamida ay dileen xubno saraakiil ah, oo sidaas si lamida ay qabteen raggii weerarka soo qaaday, gaadiid dagaalna la gubay. Sidoo kale war qoraala oo goordhow lagu qoray bogga telefishinka Jubbaland ee afka maamulkaasi ku hadla waxaa lagu sheegay in ciidamo laga diray Xamar Raaskambooni la geeyey ee weerar qaadeen saaka, islamarkaana hadda dagaalku uu ka socdo inta u dhexaysa Buurgaabo iyo tuulada Raaskambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xogaha wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Jubbaland ay sheegtay in khasaare xooggan la gaarsiiyey ciidamadii halkaa lagu weeraray, islamarkaana hadda iyagu ay maamulayaan meelihii lagu dagaalamay, gaadiid dagaalna ay ka qabsadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan tuulada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Saansaanta ah in labada dhinac ay goodda isdari karaan labadii maalin ee lasoo dhaafay waxay ahayd mid bannaanka timid markii labada dhinac ciidamo xooggan ay keeneen aagga Raaskambooni, Buurgaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Ciidamada ay dowladdu geysay Raaskambooni waxay ku sheegeen inaysan duulaan ku ahayn Jubbaland, taa beddelkeedana ay u tageen laba siyaabood. Waa tan koowaada, inay la dagaalamaan xoogaga Al-Shabaab ee ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, iyo in ciidamadaas sidoo kale ay la wareegaan goobaha ay faaruujinayaan howlgalka kumeelgaarka ah ee ATMIS, halka Jubbaland ay ku sheegtay ciidamadaasi inay duulaan ku yihiin dhulka Jubbaland oo ay doonayaan xataa inay cagta dhigaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan saaka dib uga qarxay Raaskambooni guushiisa cid hadda si rasmiya u sheegan karta ma jirto, maadaama adeegga isgaarsiintu uu aad u culus yahay. Isku dayo badan oo aan samaynayna aysan inoo suurtogelin inaan idinla wadaagno cidda guusha ku sarraysa iyo xaaladdu hadda siday tahay. Daawadayaal, wixii ku soo wararka iyo macluumaadka saaka laga helayo gobolka Jubbada Hoose, dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa saaka waxa uu ka qarxay deegaan u dhow deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba dagaalku sidee ayuu u dhacay? Laga soo bilaabo gabaldhicii shalay ilaa xalay xilli dambe, Jubbaland ayaa ciidamo xooggan waxa ay keentay deegaan lagu magacaabo Buurgaabo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Buurgaabo iyo Raaskambooni, sida ay wararku tilmaamayaan, waxay isku jiraan 30 kilomitir. Ciidankii la keenay Buurgaabo ayaa la sheegay in saaka aroortii hore ay weerar ku qaadeen ciidankii dowladda ee ku sugnaa Raaskambooni. Waxaa halkaa ka dhacay dagaal qaraar oo qaatay ku dhowaad 45 daqiiqo oo xidhiira. Labada dhinac oo aad moodiyey inay feejignaan ku jireen waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la soo warinayaa in dagaalka uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale dhinacyadu waxay soo warinayaan in la iska gubay gaadiid dagaal, maxaabiisna la kala qabsaday. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay ciidamada dowladda saraakiishooda ku sugan Raaskambooni nooma aysan suurtogelin, maadaama adeegga isgaarsiinta halkaasi uu aad u liito. Waxaan la xiriirnay saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan Buurgaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Waxay sheegeen in ciidamadooda ku sugnaa aagga Buurgaabo ilaa Raaskambooni deegaanada hoos yimaada saaka ay duulaan ku soo qaadeen kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba waa sidee meelihii lagu dagaalamay? Macluumaadku waxay muujinayaan in aaggii lagu dagaalamay dhinacyadu ay dhufaysay kaga jiraan oo ay kala gubeen gaadiid dagaal. War qoraala oo goordhow ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, saraakiishooda ku sugan Raaskambooni waxay sheegeen inay qabteen maxaabiis ka tirsan ciidamada Jubbaland ee saaka weerarka soo qaaday, sidaas si lamida ay dileen xubno saraakiil ah, oo sidaas si lamida ay qabteen raggii weerarka soo qaaday, gaadiid dagaalna la gubay. Sidoo kale war qoraala oo goordhow lagu qoray bogga telefishinka Jubbaland ee afka maamulkaasi ku hadla waxaa lagu sheegay in ciidamo laga diray Xamar Raaskambooni la geeyey ee weerar qaadeen saaka, islamarkaana hadda dagaalku uu ka socdo inta u dhexaysa Buurgaabo iyo tuulada Raaskambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xogaha wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Jubbaland ay sheegtay in khasaare xooggan la gaarsiiyey ciidamadii halkaa lagu weeraray, islamarkaana hadda iyagu ay maamulayaan meelihii lagu dagaalamay, gaadiid dagaalna ay ka qabsadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan tuulada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Saansaanta ah in labada dhinac ay goodda isdari karaan labadii maalin ee lasoo dhaafay waxay ahayd mid bannaanka timid markii labada dhinac ciidamo xooggan ay keeneen aagga Raaskambooni, Buurgaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Ciidamada ay dowladdu geysay Raaskambooni waxay ku sheegeen inaysan duulaan ku ahayn Jubbaland, taa beddelkeedana ay u tageen laba siyaabood. Waa tan koowaada, inay la dagaalamaan xoogaga Al-Shabaab ee ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, iyo in ciidamadaas sidoo kale ay la wareegaan goobaha ay faaruujinayaan howlgalka kumeelgaarka ah ee ATMIS, halka Jubbaland ay ku sheegtay ciidamadaasi inay duulaan ku yihiin dhulka Jubbaland oo ay doonayaan xataa inay cagta dhigaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan saaka dib uga qarxay Raaskambooni guushiisa cid hadda si rasmiya u sheegan karta ma jirto, maadaama adeegga isgaarsiintu uu aad u culus yahay. Isku dayo badan oo aan samaynayna aysan inoo suurtogelin inaan idinla wadaagno cidda guusha ku sarraysa iyo xaaladdu hadda siday tahay. Daawadayaal, wixii ku soo.